Waxay noqonaysaa waddo furantay bay noqonaysaa. Maalinka dambe waxaa la arkaya Luusina iyo Jabro isfulfulay oo isu siigeynaya la arkaya. Haddana kuwo kaloo waxaa la arkayaa, muxuu ahaayey, yani kuwo badan oo saa dhowda isaga saaraya soo wada baxaya. Marka yaan yacni la dhegaysan oo waxyaabahan. Midda kale, arrinta aan la yaabo waxay tahay, naag kastoo la furaa maryahay dhigataa. Naag kastoo la furaa maryahay dhigataa. Habi baa la furay, maryahay dhigata. Malyuunmaankaa la furay, maryahay dhigata. Waxa la furay ii sheegay boqoradda staylkaa la furay, maryahay dhigata. Naag Ramlaa la furay, maryahay. Yani waay, sababta maxay tahay nolosha ka dambaysa? Mrs Unsi baa la furay, iyadoo geel suminayso, saa u dhuuqayso waan ark bay iga soo horbaxday, saa iyo jukulaato saa u leleefaysa bay iga soo horboodtay. Waay, gabadh kastoo la furo oo garoob noqotaa maxay dharka u dhigataa horta? Maxay dharka u dhigataa? Gabadh kastoo marka la furo maxay dharka u dhigataa? Maxaa ku dhex jira dhardhigashadan? Anugu arrintan aan fahmi lahaa. Mayla aragteen ya arrintan dhardhigashada? Naag kasta marka la furo maxay horta isla qaawisaa? Yani waxay isla qaawinaysaa wax kale maahe, waxay is leedahay ninkii hore ha ku fiirfiiriyo pagekaaga, ha fooqbooqdo, ha arko. Meel ma dhoweyd model baa la wada yidhi, markaasaa naagihii saraawiil soo wada gashteen iyo kastuumooyin balaayo. Meeshii Muqdisho ahayd ba waxaan arkay wada surwaal ordaya. Yaa hadduu ahaan lahaa surwaal qurux badan, saraawiil kala nooca oo qarriban baa lasoo wada xidha. Yacni uma baahna, looma baahna in mataqaanaayey sida cawaantii loo socdo. Waa in sida dadkii bini aadamkaa loo noolaadaa. Somaydaan garan. Marka mudgal olya, anigu marka waxaan la yaabay arrinta aadka iga yaabisa waxay tahay, maalin walba waxaan fiiriyaa naag la qabo oo waxaan arkaa dharkii dhiganaysaa dhuuq. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa idhahdaa. Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa ku qaawiyey? Na soo tii shalay lagu qabay? Na see wax u jiraan? Naag walba fiiri, naag walba marka la furo fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gogoradday bixinaysaa, surwaal bay ku bedelanaysaa, dhog iyo nigis iyo buuma dabagaaba, diracay ku daraysaayoo shaati iyo finaanad bay ku bedelanaysaa. Waxay ku daraysaa masarkii bay tuuraysaa, tiba juruura oo yacni rabriba soo qaadanaysa. Haye, nin kastana marka la furo koolo dhuuq buu noqdaa, sarkhaan buu noqdaa iyo cabtooy buu noqdaa. Nolosha ka dhaca, sigaar buu bilaabaa, qaad buu bilaabaa, wuxuu bilaabaa maxay ahayday, Abkow xashiish oo dhan buu saa usoo u qaataa. Waa la yaabay. Hadda bal fiiri, nin kasta marka naagtu ka tagto isaguna waa waashaa, mid ooya, mid mataqaanaayey khamri isku daldala, mid mataqa. Waayo dee raggu cawro ma laha oo waxay yacni soo dhigaan baanan jirayn, waxay dhigaan ama cawro ay bannaanka keenaan baan jirin. Laakiin hadday jiri lahayd, cawrada ninku xundhurtay ka bilaabantaa ilaa jilbahay ku egta. So marka yani xagguu soo dhigaa? Intaasna waa baytulmaan baa la yidhahdaayo, waa meelaha hubka waaweyni yaallaan. Ma soo dhigi karo oo qofkaas waa qof nolosha ka dhacay, sidii Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub baa naag caddaana isagoo siigeynaya wuluq wuluq wuluq, yacni la soo qarxiyey Facebook. Yacni saasoo kalaa kugu dhacaysa. Ya Sakhraan Geestiir baa isagoo naag caddaana ah u siigeynay. Ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daahir Cali Cali baa u dirtay naag caddaana. Waa waxaan weligii naag caddaana arkin. Dharkii oo dhan buu iska wada dhigayba, heedaasu guran. Markaasay video ka duubta. Ismuusan lahayn. Markaa wuxuu is lahaa naagaha caddaanku waxba ma duubaan buu islahaa, kuma duubaysu islahaa. Taasuu iska dhaadhiciyey. Ya taasuu iska dhaadhiciyey, mogtiin.
Marka arrimo badan baa jira, arrimo badan baa jira. Ya waxay noqonaysaa waddo furantay bay noqonaysaa. Maalinka dambe waxaa la arkayaa Luusina iyo Jabro isfulfulay oo isu siigeynaya la arkaya. Haddana kuwo kaloo waxaa la arkayaa, muxuu ahaayey, yacni kuwo badan oo saa dhowda isaga saaraya soo wada baxaya. Marka yaan yacni la dhegaysan oo waxyaabahan. Midda kale, arrinta aan la yaabo waxay tahay, naag kastoo la furaa maryahay dhigataa, naag kastoo la furaa maryahay dhigataa. Habi baa la furay, maryahay dhigata. Malyuunmaankaa la furay, maryahay dhigata. Waxa la furay ee ii sheegay boqoradda staylkaa la furay, maryahay dhigata. Naag Ramlaa la furay, maryahay. Yani waay sababta maxay tahay nolosha ka dambaysa? Mrs Unsi baa la furay, iyadoo geel suminayso, saa u dhuuqayso waan ark, bay iga soo horbaxday, saa iyo jukulaato saa u leleefaysa bay iga soo horboodtay. Waay gabadh kastoo la furo oo garoob noqotaa maxay dharka u dhigataa horta? Maxay dharka u dhigataa? Gabadh kastoo marka la furo maxay dharka u dhigataa? Maxaa ku dhex jira dhardhigashadan? Anugu arrintan aan fahmi lahaa. Mayla aragteen ya arrintan dhardhigashada? Naag kasta marka la furo maxay horta isla qaawisaa? Yani waxay isla qaawinaysaa wax kale maahe, waxay is leedahay ninkii hore ha ku fiirfiiriyo pagekaaga, ha fooqbooqdo, ha arko. Meel ma dhoweed model baa la wada yidhi, markaasaa naagihii saraawiil soo wada gashteen iyo kastuumooyin balaayo. Meeshii Muqdisho ahayd ba waxaan arkay wada surwaal ordaya. Yaa hadduu ahaan lahaa surwaal qurux badan, saraawiil kala nooca oo qarriban baa lasoo wada xidha. Yacni uma baahna, looma baahna in mataqaanaayey sida cawaantii loo socdo. Waa in sida dadkii bini aadamkaa loo noolaadaa. Somaydaan garan. Marka mudgal olya, anigu marka waxaan la yaabay arrinta aadka iga yaabisa waxay tahay, maalin walba waxaan fiiriyaa naag la qabo oo waxaan arkaa dharkii dhiganaysaa dhuuq. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa idhahdaa. Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa ku qaawiyey? Na soo tii shalay lagu qabay? Na see wax u jiraan? Naag walba fiiri, naag walba marka la furo fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gogoradday bixinaysaa, surwaal bay ku bedelanaysaa, dhog iyo nigis iyo buuma dabagaab, diracay ku daraysaayoo shaati iyo finaanad bay ku bedelanaysaa, waxay ku daraysaa masarkii bay.